Productiga aan rabaa inaan idinka dabageeyo kareemyadii. Waa aragteen horta kareemyada gabdhaha Soomaalida ay gadaan, gabdho badan oo tijaabiyeen oo jirta. Maryan Baayo, soo dhawow. Maryan Kaahin, soo dhawow macaanto. Runtii cabaaray u qaata inaan product soo saara, cabaara ka fikiraayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, productigii waa ii suurta gashay, Ilaaha mahad iskale. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo in aan idinla share gareeyo productiga iyo waxa laga hagaajiyey productiga. Horta waa idin tusi, kaamarada kusoo dhawaana insha Allah. Company waxaa la dhahaa horta Alia Beauty Cream aa la dhahaa insha Allah. Middan waa face wash, face wash waayo oo saabuunta wejiga lagu dhaqaayo waayo. Waxaa laga hagaajiyey, saa u aragtiinba, waxaa laga hagaajiyey geedka hurudka loo aqaano xididkiisa. Waxaa kaloo lagu daray dacarta, dacar iyo hurud kaliya laga hagaajiyey productigan. Middanna waa cleanser, waa midda wejiga lagu spray gareeya, waa aragtiina umaleeya. Yes, markay soo raraayeen, ay soo raraayeen alaabta ay kusoo dejiyeen bahalkii, marka intaa idinka tusaayaa, waa aragtiin. Middan waa cleanserkii. Middan aan rabaa inaa idin tuso waa acne anti agingkina wixi waayo loogu talagalay, pimpleskana loogu talagalay. Iyadane waa sad idiloo iswato. Inta waxaa idinku tusay saddex hadeertan. Inta waxaa idinku hayaa waa facial oilkia idinku hayaa, waa aragtiin, facial oilkia inta idinku hayaa. Waxaa kaloon ka marneen creamkii aan ka maqneen, waa face creamki waayo. Aa idinku soo celiya mar kale. Waxaa laga hagaajiyey waa hurudda, xididka geedka hurudka, iyo waxaa laga hagaajiyey dacar kaliya. Waa product maasha Allah ah oo it's not like qasqas, gabdhaha waxyaalahan jinsiga bedelaya ma ahan. Wejigaada wuxuu ka dhigaa nuur uu ku siinaa, wejigii clean uu ka dhigi, wuxuu kaala dagaaltami, wuu ka tirtiri oo dhibacyo dhibacyaha wejiga kasoo babaxo wuu kaala dagaaltami. Midda kaleeto waxaa ku jira wejigii oo uu siinaayo nuur uu siinaayo. Midda kaleeto uu leeyahay waa anti agingkii aa ku jirto. Inta waa lagu idleeyay anti agingkii, brighteningkii, acnegii, wixii oo nabrihii, waxyaalihii pimpleski kala dagaaltamayay, everything aan lagu idleeyay. Marka setkii intan waayo, waa aragtiin shantaas shay. Sayruuqa baayo, insha Allah macaanto ila soo xiriir hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Shantaas shay waayo, waa aragteen. Runtii gabdhaha horta quruxda waa muhiim. I was trying 3da sano oo YouTube ku jiray iyo Facebook aan dhex ordaayay in aan product soo saaro. Meelo badan oo product laga soo saaraa jirto, saa ogtihiinba. Soomaalida waxay sameeyeen wax qasqas la dhaho. Intaad qasqastid tartiibto gurigaada adoo joogto 12 cream aa isku darto, aad Amazonka ka order garaysani daasadii iyo waxyaalo aad ku shushubi, aad dadka ka iibini kartaa. Marka lacagna ay ka sameeyaan gabdhaha ayna gadaan daawooyinkaasoo kale. Waa daawooyinka xagga caafimaadka u daran runtii, waxyaalo la isku dardarin oo takhaatiir soo marin oo wax magac leh aan ahayn oo ayaga ay guryahooda ku samaysteen waaye. Waa ay fahanteen aa umaleeyaa. Waxaana laga gado wejigiina dhaawacyo iyo dhibaato soo gaarsiiyo. Marka ma rabi walaalahay suuqooda ma kixiraayo oo ma dhahayi waxyaalaha ii gadaan wax xun waay ma lihi, laakiinse xagga caafimaadka marka la fiiriyo, gabadhii waxaad arki shalayta madowga ahayd ayadii caddaan u ego, adig kaa cadaad arki. Maxaa keenaayo? Waxa keenaya 12 kiimiko oo intaasoo kambani oo kala nooca soo sameeya. Markii la iskugu kaaqaso wixii waayo, wejigii wuxuu ku yeelani, wuu ku gaduudani. Midda kaleeto wuxuu ku yeelani, waad ku caddaani, caddaan saa-iduu ku siini. Again skinkaadi layra waxaad halis u tahay Skin cancer aad u tahay halis. Marka cabaara ani ku fikiray inaan soo saaro productyo. Talooyin badanoo la isii way jiraan, gabdha suuqyada iga sii horreeyay oo talooyin isiiyan way jiraan, oo ay dhahayeen, "Faadumo Salaaday, kanaa fiican, kareemyadana easy ku kuwanaad lacag ka sameyni." Mayaan dhahay, lacag iyo time ha iga gashaan dhahay, wax quality leh in aan usoo saaro gabdhaha Soomaaliyeed. Runta markaa idiin sheego, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu igu guuleysiiyey. Marka productiga aan soo saaray productigan waayo Alia Beauty Products. Runtii kuwii jirka kuma jiraan hadeertan, waa facialka keli. Kuwii jirkana kambaniga hadda waa la ii sameynaya, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, sida ugu dhaqsiyaha badan ay nagu soo gaari doontaa. Laakiinse waa aragtiin, waa shantan shay. Waa saabuunta wejiga lagu dhaqaayay. Saabuuntan wejiga lagu dhaqaayo, haddii gabdhaha makeup isticmaal aa tahay oo kaleeto, makeup waa ogtihiin difficult waayo gabdhaha oo inta colorada iyo waxyaalaha mamarsado, sida laiskaga clean garay aad iyo aaday u dhibtaa. Easy kaaga clean garayne, easy kaaga clean garayni. Midda kaleeto, kareemka waa aragtiin, waa sayjalaata kulligoodba, maasha Allah. Anti agingki dee haddiiba 20+ aa gaartid, you need wax oo dadka waxaa jira anti aging waxay ku dhahayaan, "I'm not old, maxaan ka isticmaali?" Productigayga anti agingki kama maqno, because of anti aging waqti late uu noqdo, wrinkleska uu kaa soo baxaa, you don't need. Waxaa u baahan tahay before that inaad isticmaashid. Anagoo kale hadda wrinkles waxyaalahaas manin, again waa u baahannahay inaan isticmaalno. Maryam, wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaayo, wixii kugu soo socday uu kaa difaacay, jirkaada kusoo socday uu kaa difaacay. Waa ay fahanteena umaleeyaa. Nasraa, soo dhawo baayo, dhammaantii soo dhadhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka productigan gabdho badan oo sugaayo way jiraan xagga YouTube-ka, Facebooka, meel kasto. Middan kaleeto, serumka wejiga waad ogtihiin aad iyo aad u qaal u yahay. Marka hadda gabdhaha Amazon ka gadanaya marka aragtiin iyo eBay iyo meelahan, waa aragteen aad iyo aad ay qaal u yihiin. Facial oilka sidoo kaleeto. Productiga midda kaleeto oon rabo inaan idiin sheego waa skinkaada type kasta uu yahay wuu ku anfici. Waa ay fahanteen, skinkaaga haddii aad nooc kasta uu yahay, saliid hadduu leeyahay iyo hadduu dry yahay, intaba wixii waay baa loogu talagalay. Waa ila socotiina u maleeya. Midda kaloon rabo inaa idinka faa'iideeyo gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa jira gabdha productiyo Africa kasoo diro oo Kenya iyo kasoo diraan oo kaleeto, wadamadan qaal idinku imaanayo. Marka gabdhaha Yurub joogaan iyo gabdhaha North America joogaan, waxaa idinka caawinaya insha Allahu, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, productiga inaa idin soo gaarsiiyo. Gabar allaala gabadhii rabto in ay ka ganacsato oo gurigeeda business ay ku samaysa, sida aniga oo aan u samaynayo kaleeto, gurigaada adoo joogta aad ku shaqaysatid insha Allah, oodna ka faa'iidaysid, lacagtiisana qaal maahan insha Allahu. Gabar allaala gabadhii interest garaynayso ay soo wici kartaa, haddii dhan adiga jirkaaga aa rabti inaa u isticmaashid iyo haddii aa rabti inaa ka ganacsatidbo. Waa ay fahanteena umaleeya. Trust me, waad ka heli doontiin aad iyo aad. Ma ahan qasqas iyo waxna liisoo walwalaaqay iyo daasadana lii dalbooni liigu soo shushubay iyo ma ahan. Kareemyada waa ujoodiin, maasha Allah. Dacartana waa ogtihiin, dacarta waa ogtihiin iyo hurudka. Hurudka wixii waaye, hurudka weligeed yaalaheeday soo isticmaali jirnay waa xagga isqurxinta. Waa hurudkii oo la qalabeeyey. Waa ay fahanteen aan umaleeya. Hurudkii oo la qalabeeyey, dacartiina ku jirto. Waa hurudkii iyo dacartii. Dacarta waxyaalo badanay caafimaad u tahay, annaga maana aqaani jirin. Allah u raxmad ayeyday macaana arki jira, gurigeeda hortiisa ku tallaalaani jiray. Markasta way soo qaadi jirta ayeyday, maray jilbaha iska marisa, maray wejiga marisa. Annaga maana fahansaneen runtii, laakiin la fahmay dacarta daawada ay leedahay iyo hurudabo mardha waa la fahmay. Laakiinse annaga waligeen waa la iska soo isticmaali jira, hooyooyinkeen iyo sibo waali duqeyda kuwa ismaadka isticmaali jira dacartii waxyaalahaas. Marka maasha Allah, haddana waa productyada ugu qaalsan waay marka suuq la dhaho dacarta iyo hurudda iyo sababtoo caafimaadka ku jiraa la ogaaday. Marka gabar kasta waxaan leeyahay, horta quruxda Number one waayo, gabadha waa inay qurux badan tahay, markasto labisan tahay, dhalaaleyso. Nin maxaa la dhahay? Habeenna waa ishiisa, maalinna waa ishiisa, habeenna waa sankiisa. Maalinta wuxuu rabaa gabar nuureysa, labisan, qurux badan oo kala xiran uu rabaa. Habeenkiina gabar carfaysuu rabaa. Waa ay fahanteen aan umaleeyaa. Marka waa maqasheen dhibaatada ay leedahay gabdhaha kiimikada isticmaalaan. Waa maqasheen, gabdhaha waxaa lagu leeyahay way dhididaan, dhidid fara badan, iyo gabadhii hadday iscadarayso, hadday iskreemayso, wax kasta waxaa shiir khaldana kasoo shiiraysaa lagu leeyahay. Maxaa keenay? Waa kiimikadaasaa keenaayo. Dhididkii iyo waxyaalaha maxaa keenaya? Haraggii jirkeeda oo difaaciyay ka dishay jirka, kuleel ma u dulqaadani karto. Marka waxaas idil layran waxay halis u tahay skin cancer ee halis u tahay qofta iyada ah. Marka waa aragtay midda kale foolxumada ay leedahay markay kiimikada isticmaashiin oo kaleeto. Waad aragteen gabdhihii xubnahooda, faraha intoo kaleeto waa aragteen. Qofkii ma umalaynayso qof asagii xubnaha meeshan oo kaleeto way ka madoow yihiin. Si kasta ay wax u dayaan way ka madoow yihiin. Dharkooda xusullada intaasoo kaleeto way ka madoow yihiin. Waxaa lagu bishimaha way ka madoow yihiin. Indhaha meelaha aysan marini karin way ka madoow yihiin. Marka dhibaato badana haysto. We need wax na qurxiyo, caafimaadkeenana wax u dhimin, xag diiniyanna aysan dambi naga soo gaaraynin. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa idin leeyahay gabdhaha lambarka meeshaan kusoo qorayaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, oo Messengerkaaba iga soo wici kartiinbo. Gabar allaala gabadhii u baahan in ay isqurxiso, alaab kiimika ka maran tahay, kiimika ka maranta markaa idin dhahaayo, even medication waxyaalaha lasoo hagaajiyo wax aan kiimika ku jirin ma lahan, laakiinse waxyaalo waxaa jira kiimikada saa'id looga dhigo oo dadka diirka ka qaado. Ma jirta productigan, ma lahan, productigan ma lahan. Waa dacar iyo hurud aa laga sameeyey. Maasha Allah, way ku jiraan wax skinka dhalaalina, way ku dhalaalinayaan, khataray kaa dhigayaan, laakiinse jinsigaadii ma bedelayo oo ma lagu dhahayo heblo kiimikee marsata laguma dhahayo. Haye, pimpleska oo kaleeto waa idiin sheegay, nabraha soo babaxaan, nabrahaas idil way idinkala dagaaltamayaan. Yes, haddii intaasoo producta isku daysay oo nabrihii wax aad ku qabani waay, runtii daawadaada waatan waa lagu keenay. Waxaa u baahan tahay shantan shay oo isku xiran. Waa saliidii wejiga, wejigaada nooc kasta uu yahay, waa skinkaadiya. Haddaad dry skin leedahay iyo haddaad oil face aad leedahay iyo haddaad dry face leedahay, shantaas shay waayo. Productyada waa aragteen. Company waxaa jira hadda ka hor aan idiin xayeysiiyey oon u shaqayni jiray. Runtii productgiisa gabdhaha iga iibsadeen waayeen companygaas. Aniga ma lahayn companyga, companygan anaa iskale, Aliya Beauty Products anaa iskale. Markaan kambaniyo badan u shaqeey, aan aragtay productyadooda sida ay qaal u yihiin, waxtarna aysan u lahayn, aan go'aansaday inaan soo saaro my own product. Marka companygaasoo kaleeto 350, 400 product, facial productgiisa ay ka sandaaraysay markaad rabtid inaad iibsatid, saan oo kale jimlaha u iibsanaysid. Ani waxaas idil ma jirto, raqiisani laga siinaa. Gabadhii rabtay inay jimla ku qaadatane, runtii wixii waaye kasii raqiisanaa lagugu siinaa, waa lagu soo dhaweynaa insha Allahu. Soo dhawaada idin leeyahay xagga Facebooka, xagga YouTube-ka. Ree YouTube horta waaba sugi lahaayeenba maanta. Wixii waa intaasoo order aan qabtay already, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sababtoo long time aan alaabta xayeysiinteeda usii bilaabay, kulligood waxay ku wada jireen waiting listay ku wada jireen ama way sugaayeen. Facebooka naftarkiisa gabdho badanaa maanta markaan soo saaray storyga arkeen oo ayagana soo dalbaday. Marka waxaa idin leeyahay alaabtan waa alaabtiini, kusoo dhawaada idin leeyahay. Again, tan waa saabuuntii wejiga lagu dhaqaayay. Yes, tan waa saabuuntii, tanna waa tii oo spraygi waayo, tanna waa syrupki waayo, tanna waa facial oilki waayo, sababtoo wejiga wuxuu u baahan yahay saliid. Yes, waa facial oilki waayo middan. Kanna waa creamkii, waa ay fahanteen, kanna waa creamkii. Marka insha Allah jimla iyo tafaariiq inta waan ilihayaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii gabdho isku meel ay joogtiin oo kaleeto, hadda gabdho UK joogo oo kaleeto ay soo dalbanayeen, afar ahaan ay kusoo dalbadeen.
sababtoo easy kuu noqoni, deliverygii way idiin fududaane iyo lacagtii boostada way fududaane. Markaas waa isla baxsanaysiin. Marka haddii gabdho isku meel aa jooga tihiin, waad soo wada dirsani kartiin, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan jeclahay Winnipeg, Canada, gabara insha Allahu iyadana business ka bilowday. Waa idiin soo gudbini doonaa informationkeeda. Qof allaale qofka meeshaas joogo oo kaleeto, gabadhaasaad kala xiriiri doontiin insha Allah, oo rabta inay ka ganacsato. Marka haddii Maraykan aa joogtid, haddaad Yurub joogtid, meel allaale meesha joogtid, waa lagugu keenaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa alaabtii dee muddo dheer aan sugaynay. Yes, ani waxaa ka mid ahay gabdhaha, wallaahi, hooyooyinka qurxinta ka dambeeya ahay, inay isqurxiso markasta jecel. Haddana waxa waaye faceka, gabadha quruxdeeda faceka iyo jirkaaga, laakiinse faceka mar hadduu kaa hadlaa, waa kuu dhamaatay. Haddaad kiimika badan dayso, isku dayso, isku dayso, facekaada wixi waayo damage badanaa soo gaari karo. Marka you need wax oo quality leh. Waadna kala garanaysiin wax markuu qasqas yahay oo nili soo hordhiga iyo wax markuu yahay product time iyo lacag lasoo geliyay markii ay tahay. Waad kala garani kartiin inigabo iyadoon time iyo lacag soo geliyay badan, maasha Allah, oo alaab qualitygeeda aad iyo aad u fiican ay tahay. Again haddana raqiisaad ku helaysiin. Yes, raqiisaad ku helaysiin. Waa shanta shay isku xiran. Raqiis 200 hataa ma gaarsiisno. Ya, waa ka yar tahay. Marka gabar allaal gabadhii rabto inay ka shaqaysato masaayada jirkeeda inay ku quruxsanaysiiso, waa ila soo xiriiri kartiin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waana idiin sheegay waxaa laga sameeyey, waa dacartii iyo hurudii keliya laga sameeyey. Ya, qasqas ma ahan, waa alaabtaasaa u joogtiin. Waxaana loogu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed. Yes, you don't wanna inaad maxaana ka maqneen, maxaan ka maqneen? Waa haddii pimpleski aad leedahay, wejiga dulduleelaha oo kaleeto, wuxuu kaa ilaalinaa. Waxaa ku jirta anti agingkii, brightening skinkia ku jiro oo wejiga keliya uu ka dhigayo jirkaaga. Maku caddaynayo, wow, makaa dhigayo si qof kiimika marsado, laakiinse jirkaadii wuxuu ka dhigi jir nuuraayo oo qurux badan uu ka dhigi. Waa ay fahanteena umaleeyaa, maasha Allah. Intan oo shay markaa gadatid, dhowr bilood ku haynaa. Yes, like 2 month, 3 month ku haynaa. Waxaa $200 gaaraynina waayo. Waa ay fahanteena umaleeyaa, oo raqiis ah. Meeqay cream aa kusoo gadatiin markaad aad gashiin, maxaa idin dhahaa, online aa gashiin, xabadkii creamka keliya laga yaabaa $70 in lagu dhaho. Yes, anaa ku gadani jiraybo. Amazonka kale markaa gashid, waa aragtay xabadii creamka eed, fiiriya gala. Waa aragteen xabaddaa sidoo qasqas ah inta lagaa gadaayo. Bahashan yaroo dumarka ay marsadaan oo Carabahan laga soo sameeya, waa aragteen, Faa'iza lahay. Xabadda yaroo tan la eg meeqay gadaan dukaamada Soomaalida iyo bahalkigii iyo $20 waxyaalahaasaan ku arkaayaan jeclaya ay ku gadaayeen. Waa xabadii kareemka oo intan la eg oon waxba kaleeta wadanin, laakiinse intan oo shay ah oo Health Canada soo mareen, lasoo fiiriye, lasoo tijaabiyey, maasha Allahu ah, 200 ma gaaraysa hataa. Waa shantan shay oo iswadato. Marka kana si fiican haddii business aa rabtid inaad ka samaysid adoo gurigaada joogto, maasha Allah, meel allaal meesha joogtaa lagu keenaa. Gurigaada adoo joogtid aad ka ganacsani kartaa. Gurigaada adoo joogtaad ka ganacsani kartaa, gabdhaha walaalaha aad kasii gadi kartaa. YouTube-kana waa lagaaga xayeysiinaa, maasha Allah. Meel allaal meeshaa joogtid YouTube-ka lagaaga xayeysiinaa, teleefonkaaga lagu qoraa, gabadhaas u raadsadaa lagu leeyahay. Haddii YouTuber aad taho kaleeto, diyaar, YouTube-kaada ku kala kacso. Wixii waayo dadkan kugu soo xiraa insha Allahu. Haddaada lahayn, sidoo kaleeto ku xayeysiinaa. Anyway, wixii waayo quruxda is number one, quruxda is number one. Yes, maxay gaaladan meelahan ay bishimaha u durdurtaan, indhaha u durdurtaan, intaasoo surgery u galaan? Waa qurux, waa aragteen. Marka maxaa intaasoo daaba iyo kiimika ay naag soo walaaqday, 12 company soo sameeyeen, ee intay gabar gurigeeda imaatay stickere ee dalbata lagugu dhadhajiy, intaasoo lacag lagaaga siinaa? Intaas quruxaa raadinaysaa, soo maahan? Marka wixii aad isku qurxin lahayd oo caafimaadkii leh, Takhaatiir soo mareen, maasha Allah. Everything waa lagu hayaa oo raqiisa haddana oo jeebkaada dhaawac gaarsiineynin. Waa ay fahanteen aan maleeya. Jeebkaada dhaawac aan gaarsiineynin, wax dhibaato aan kaaga imaaneynin xagga caafimaadkaada. Isticmaalay sidoo kaleeto oo already kareemya aad isticmaalaysid muddo ah, before aada bilaabin kuwan oo kale markaa iibsanaysid, aada iibsatid, waxaad sameyni kareemyadaas oo kaleeto 2 weeks oo one week ahaan off c, like kuwaas intaad iska dhaaftid, isla markii hora ka bilaabin kuwan oo kaleeto, because of reaction oo keeni karaa. Midda kaleeta, kareemyada markaad bilaawdiin oo kaleeto, isla markii markaad reaction ku aragtiin inuu bilaa skinkiin oo kaleeto, lama joojiyo, waa lagu wadaa until uu jirkaagii la qabsado. Yes, ilaa jirkaagii uu la qabsado waa lagu wadaa. Wiiga u hore waxaa laga yaabaa inaad haddii aad isku aragtid, kadib waa la isku wadaa. Every creamana saas ah. Laakiinse wixii haddaa dhahdid, gabdhaha Soomaalida, gabdhaha waxay u badan yihiin kareemyadoo kaleeto way soo gadaan, miday fiirinaayeen, markay tijaabiyaan wax yar ay u shaqayn wayso mase ay isku arkaan inay wejigii uu reaction sameeyo kaleeto, way stop garaynayaan. Don't stop, kuwad. Haddiiba kareemyada aysan ahayn wax qasqas iyo bahalkigii, kuwad ilaa wejigaagii uu kala qabsado. Waxaad arkay gabar guriga intaa tagtid, waxaa arkay 12 kareem oo kala nooca guriga u taala. Kanaa tijaabiye kuleeda, uu ii shaqayn waayo, kanaa isku fiiriya. Haddana bil gudaheedaa laga yaaba intaasoo kareem ah inaad lacag ku spend garaysid. Marka you don't have to inaad waxaas il samaysid hadduu ilaa raali ka noqdo. Kareemka before aada bilaabin wixii waaye kan kaleeto stop garee, maalmaha kasoo wareegto, wiigaga kasoo wareego, markaa isdhahdid kan wuu ku daayay, markaas kadib kareemkii kaleeto isku bilaabo. Yes, quruxdan is number one. Quruxdii carafka wixii waaye number one, number one. Marka insha Allahu kareemadii waa kuwan aan soo saaray, walaalahey. Hadal yaa idinku daalin insha Allahu, waqti dambeyna waayo oo habeenay ii tahay. Marka waa idinka again gabdhaha gadaal kasoo galay, waxaan leeyahay companyga waxaan lahaa Alia Beauty Cream, Alia Beauty Products ya. Alia babydayda yar waaye oo sanadka jirta aa loogu magac daray companyga runtii. Marka maasha Allah, maxaan kasoo saaray? Productiga laga sameeyana waa hurudii iyo dacartii keliya. Geedka hurudka loo aqaana xididkiisa iyo dacartii aa laga hagaajiyey. Muxuuna kuu tari? Waa anti agingkii, waa brightening skinkii, dhankii acnegii oo bahalkii, pimpleskii, waxyaalihii kaala dagaaltamayay. Yes, marka skinkaada type kasta uu yahayna way kula shaqeynee, haddii dry aad leedahay, dry skin, iyo haddaad leedahay oil skinbo. Marka intan waa intii wejiga loogu talagalay. Saanayna isku wataan saabuuntiisii, kareemkii, syrupkii, everything saasay isku wataan shantooda xababo. Marka insha Allahu khayr barwaaqa idinka tagaya, walaalahay. Gabdhaha soo dalbadayna waxaan leeyahay maasha Allah, hal maraa idiisoo wada diraya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Gabdha UK kasoo dalbadaa jiro, kuwa US kasoo dalbadaa jiro. Marka it's good haddii aad team aad tihiin oo kaleeto, like afar gabdhood, shan gabdhood oo kale haddaa isku soo darsatiin aa idiin fiican, oo halkoo mar aad isla baxsanaysiin boostadoo kaleeto, sida gabdha maanta ay sameeyeen oo kaleeto. Yes, wax yaraa markaas inuu idinka baxa ya. Marka waa idinkana idin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaada. Love you all. Gabar allaale gabadhii rabto, insha Allahu xagga Messengerka iga soo wac. Midda kaleeto, haddii rabtid inaad ka shaqaysatid oo rabtid inaad business ka samaysid adoo gurigaada joogto, waxaa ku dhahay raqiisaan kugu siinaa, I promise, ood adigana ka faa'iidaysid insha Allah. Adoo gurigaada joogto lagugu keenaa, aad ka shaqaysanee. Waa ku kaasaa ku dhahay. Wixii su-aal aa qabtiin insha Allahu hoos kusoo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Intee laga goyni jiray?